Inamadiisii intuu yeedhay yidhi, "Waar bal nin walba ushaada la kaalay." Dabeedna nin walba ushiisii buu ka hor jabiyey. Dabeedna markii dambena 12kii uloodba way isku xidhay. Dabeedna wuxuu jabiya, way jabi waayeen. Waxaa laynooga baahaya horta midnimo mar walba. Horta waxaan anugu idinku buurinayaa siyaasadaha saddexda xusbi waynu kala doorannay, mid baynu doorannay. Dhibaataduna ma yara, dhibaatadu ma yaro oo meelo badan baa la iska soo gelgelayaa, khilaafaadku wuu iska jiri karayaa. Waxaa loo baahaya in laga digtoonaado waxaa la yaalaa wixii arrintiina midnimadiinna dhaawacaya. Waxaana koow ah marka horeba inay midnimada reerku jirto. Xaqiiqadu waa markaa marka xaqiiqada reerku jirto, midnimada reerku jirto, waxaad qabsan karaysaan wax kasta oo bini aadam qabto waa qaban karaysaan. Sidaa imika caawa quruxda badan ee isugu raacdeen inaad Kulmiyo codkiina meel isugu geysaan, waxaan idinka rajaynayaa inaanay arrintaasi liicliic idinka yeelan, dhanxiir aanu idinsoo dhexgelin. Xaaladdaa wanaagsan ee aad ku jirtaan ee maanta caawa isugu timaadeen ee ku garateen in halka Somaliland u socoto ina u socotaan oo halkii aynu taagnaan jiray haddaynu ciidagalanahay. Annaga waxaa laga yaabaa idinkaaba naga horreyn jiray malaa, annagu ka ugu sii dambeeyanahay marka meelaha la istaagan yahay. Idinku malaa dayrkaa taagnayd, anagu gidaarka dambaanu taagnay waladayada Maxamed Daawud. Marka waxaa loo baahan yahay waar waxa weeye maanta arrintani waa arrimaha dadku ay ku guulaysteen. Macnaha waxa weeye haddii aynu ciidagalo u nidhaahno, waxaynu hor taagan un hal wasiir iyo agaasiibe. Laakiin markaynu sidan iminka aynu nahay aynu isu qaybinno ee aynu nin waliba dheriga laftiisa ku rito, dee wuxuu ku ritay buu kala baxayaa. Nin aan waxba ku ridanna meesha waxba ka heli maayo. Waxaa laga yaabaa waxa in dadku inay qaar yidhaahdaan, "Waar Kulmiya muxuu inoo garan waaye?" Waar la isgaran maayo, idinku garta, waa la isgarta idinku oo xaqiiqada u soo dega, waa u soo degteena xejiya oo midnimadaa caawa meesha ku joogtaan inaad xejisaan oo xoog saartaan oo xaqiiqada qaadateen aydan dhinac uga baydhin. Xadiidkaa tareenka aa qaadateen inaad socotaan. Tareenku hadduu xadiidkiisa ka baydho wuu burburaa, waa ogtiin, burbur baa idinku imanaya. Xadiidkiina haysta, ha baydhbaydhina. Xaqiiqadu waa halkaas. Somaliland halkaasay isku raacday. Ciidagalana warkiisa waa haysaana. Waa xafladdii sideedaad baan umaleeyahay, xafladdii sideedaad ee intii bishan la qabtay iyo tii toddobaad waxay tahay mooye. Habeen hore halkan qoladii Maxamed Daawud baa maca dumarkoodii joogeen, waad la socotaan. Qaar kaloo badanna waa la qabanayaa. Kuwii guud ee ciidagalana haddii la idhaha waynu wada qaban doonaa, aynu hoolal waaweyn oo kan ka waaweyn aynu buuxinayno, 5000 iyo 4000 isugu keenno. Midnimadeenna iyo midnimada beesha iyo midnimada ururkeenna, xusbigeenna, intaba ha la ilaaliyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan